Joogtaan barnaamijkan waa barnaamij yaroo kooban. Dhammaantiin shaashadda garaaca. Waa fariin ku socota ciidamada jamaahiirta ah ee SSC iyo ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa soo socda dagaal aad iyo aad u weyn oo ciidankii Muuse Fircoon ay soo wadaan kuna soo duulayaan magaalada Laascaanood. Sidaa darteed ciidamada jamaahiirta ah meel kasta ay joogaan waxaan ku wargelinayaa inay u diyaargaroobaan. Muuse Fircoon waxa uu soo uruursaday caruur aad iyo aad u yaryar oo da-dooda u dhexaysa 15 jir ilaa iyo 13 jir. Sidaad arkayseen, ciidankii oo dhan wuxuu iskugu keenay saaka haddeer magaaladii Gooja Cadde, godkii ay ku jireen buu iskugu keenay. Duulaan weyn buuna soo wadaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Cali Harti. Cali Hartiyow, haddaad awal diirdiiran jirtay hilib 70 jira, odayaal ciidanka Muuse Fircoona iyo 80 jira lafahooda aad diirdiiran jirtay, maanta ku bishaarayso, waxaa kuu soo socda hilib dhaylaa oo 15 jir ilaa 13 jir ah ayaa kuu soo socda. Diyaargarow, dhaylo ayaa soo socota. Dhayladaas sidaa dabka u saari lahayd u diyaargarow. Dhammaan shacbi weynaha reer Laascaanood iyo dadka miidiyaha ku jira oo dhan waxaan ku wargelinayaa inay diraan baaq colaadeed. Dagaal baa soo socda, hana loo diyaargaroobo. Ciidankii Muuse Fircoon dagaal bay soo wadaan, dagaalkaasina waa kay ku jabi lahaayeen, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxa aan fariin u dirayaa iyagana ciidamada jamaahiirta: haddii aa qabataan xataa dhaawacooda yaan la dayni. Xaq baad ku dagaalamaysaan, xaq baad ku dagaalamaysaa. Waxa weeye qofka gurigaaga kugu yimaada, gurigaaga kugu soo doonta, maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo naftiisuba waa kuu xalaal. Ciidamada ku dagaalamaya Laascaanood ee deegaanadooda jooga waxa ay ku dagaalamayaan xaq, xaq ayay ku dagaalamayaan. Tanna waa tii lagu kala bixi lahaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Gool baan idiin rajaynayaa dadkaygow, u diyaar garooba. Saaka duulaan cusub buu soo wadaa Muuse Fircoon oo inamo yaryar soo kaxaystay oon khibrad dagaal lahayn. Dee waxaan idin Daraawiish baa tihiine, weligeen baynu xabad dabada ka gelin jirnay. Diyaar garooba, insha Allah bidnillaahi kariim. Gool baanan idiin rajaynayaa. Qof kastoo fiidoogan copy garee, please. Mar kalean ku celinayaa, qof kastoo fiidooga duub, waxaanad gelisaa TikTokgaaga. Digniintan waxay ku socotaa ciidanka jamaahiirta SSC iyo ciidanka Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa soo socda dagaal aad iyo aad u xoog weyn oo ay soo wadaan ilmo Muuse Fircoon. Sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay Muuse Fircoon waxa uruurinayay ciyaal yaryar oo aad u da'yar oo u dhexeeya 13 jir ilaa 15 jir. Ciidankii saaka haddeer wuxuu iskugu keenay Gooja Cadde, waxaana duulaan lagu soo yahay in lasoo qaado weerar aad iyo aad xoogan. Wax ay maanta la hadheen haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed dadka waxaan ku wacyigelinayaa inaad videogan duubtaan oo dejisaan. Ciidanka jamaahiirta heegan gala, dal iyo dibadba. Caawa seexasha ma jirto, waynu soo jeedanaa. Guushana innagaa leh, guusha innagaa iskale. Daalimkaas kufaarka iyo kufaartaas u wataba waynu ku jihaadanaa. Gool baan idiin rajaynayaa. Wax la reebanayaa ma jirto, wax dagaal raga dagaalanna ma jirto. Xabad dabada halayska geliya, dhaawacooda la qabto xitaa si ay quus ugu noqoto ha la gubo. Xataa dhaawacooda la qabto waa in la guba si ay quus iyo cashar ugu noqoto dadka kale, waalidiinta ilmaha yaryar laga soo qafaashay ee askarta la soo qoray. Waa inay waalidiinta dambe ay ku quus qaataan. Waa in dhaawacooda xitaa la gubaa, wax la reebanaya ayaanay jirin. Hala diyaargaroobo. Gool baan idiin rajaynayaa dadkaygow, meel kasta aad joogtaan.
Moodka saxda ah dadka la laynayo weeyaan, hooyooyinka la kufsanayo, gabdhaha la kufsanayo, dhallinyarada la laynayo. Dhallinyarada gobolka Qoraxay aad bay u mahadsan tihiin. Way diideen tartankii kubadda cagta ee Cagjar uu soo qabanqaabiyey inay ka qayb galaan. Way diideen. Waxay dhaheen: "Cagjarow, dadkanagii baad laysay, hooyooyinkanaad laysay, kubad ma rabno, tacsi baa noo taalla."
Kubadna imaan mayno, kumana soo soconay dheheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyarta gobolka Qoraxi waa laandheerayaal, wallaahi waa laandheerayaal, waa niman dhiig leh. Waxay dhaheen gobolkanagii baad dhammaysa Cagjarow, gabdhahanagii duma ciyaalkii nag baad ka dhigtay dheheen. Kubad ciyaari mayno, kubadna mooraal aan ku ciyaarno ma hayno, tacsi baa noo taalla, geeri baa noo taalla, Amxaaraad noo keentoo na dhammaynaysay dheheen. Adeer, Amxaaraad noo keentay oo na dhammaynaysay dheheen, adiguna kubad baad ka hadlaysaa. War ninku doqonsanaa, dad uu laayey, dumarkoodii, uqaashoodii, culammadoodii uu laayey, uu Amxaaro ku dalbaday buu kule kaalay kubad ciyaara, ya kaalaya kubad ciyaara. Haye, yaa kubad ciyaaraya marka? Ma ninaad hooyadii xabad ku dhufatay, awowgii aad gaadhi ku daba xidhay baa kubad kuu ciyaaraya oo adiga ku imaanaya Cagjarow? Maya, waa lagu fahmay, waana lagugu mudaharaadayaa Cagjarow, xilkan waa lagaa qaadaya, waa ballan. Mudaharaadkan waa si u bilowdaniyo, waktigaagii waa dhammaaday. No more niyo, isbeddel baan rabnaade, isbeddel baan rabnaa. Etoobiya ama annagaa ka talinayno, ra-iisul wasaare ka noqonayno, madaxweyne ka noqonayno, ama gobolkanaga Ogaadeniya ayr waan goosanaynaa adeer, Ogaadeniya waan goosanaynaa. Eritrea oo 2 milyanaba Etoobiya way la dagaashay, maantana xornimay ka qaadatay, bannaankay ka martay. Annagoo 20 milyan ah, sababta annaga la xoroobi lana maxay tahay? Ma Amxaar baa naga geysan annaga? Amxaar fulay ah oo markay xabadda ku dhacdo weyne iska abeer miskiin dhahaya oo cararaya. Waryaa, weligaa Allah qof Amxaara ma dharbaaxday? Markaad ku dhufatid weyne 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 gudhee fallaa buu kuleeyahay, haye, wuu cararaya. Laakiin adigu Soomaali baa tahay, markay xabadda kugu dhacdo tawxiidkaad qabsanaysaa, jannadaad gelaysaa. Dhulkaagii baa lagugu yimid, xabadda kugu dhacdo janna baad ku gelaysaaba, shahiid baa tahayba, dhulkaagii baa ku dagaalamaysaa adeer, dhulkaagii baabad adeer ku dagaalamaysaaba. Cadaabna waxaa gelaya qofka dhulkiisii intuu ka yimid adiga kaagii kuugu yimaada. Marka ay no more Ogaadeen oo dhan falowda idinkala wada laabanaya, inta xunxun baa weliba kala laabanaya, inta xunxun ee qabyaaladda ka sheekaysa ee dadka isku dirta idinma rabaniyo. Anu waxaan u baahanahay dhalinyarada Ogaadeen, Ogaadenimadooda jecel, dhalinyarada Jidwaaq, Gelimays, Gerikombe, Isaaq, Samaroon, dadka halkaa degay Soomaalida ah. Waxaan u baahanahay dhalinyarta qalbigoodu nadiifta yahay. Deegaanka waa inaga dhexeeya, Amxaaraan iska horrayno, aan kacno, ahay, aan kacno, dhulka waa dhul Soomaaliyeede, aan xoraysano adeer. Laakiin Amxaaran kaba u qaadaynaa, dadkiina la laynaya waan daawanaynaa. War xataa dadka marka la laayo aas qaran baa loo sameeyaa, waa loo tacsiyeeyaa. Waryaa, dadkan la laynayo tacsi xataa looma sameeyo, aas qaran ma jirto. Cagjar ma awoodaan ku dhahay sideedda qof ee maanta dhagaceen Qabridahar lagu dilay intuu halkaas soo fadhiisto inuu dhaho inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inuu dhaho, inuu u tacsiyeeyo xataa ma awoodo. Afar baa la dilayaa, maqaamiyaa beyd meel la dhuu fadhiyaa, wuu iska qayilayaa. Sagaal kale la dilayaa, wuu iska qayilayaa. Wa ay asaga annaga maanan dooranin, annaga lama xisaabtami karno. Amxaaraa la xisaabtamaysa, Amxaaraa keensatay, dadkanagiina eber, dadkanagiina baaba'e, lama xisaabtami karno. Waayo qofka markaad adiga dooratay baad la xisaabtami kartaa. Cagjar annaga maanan dooranin, annaga maanan keensanin, Amxaaraa keensatay. Amxaarana waxay u keensatay dadka dowlad deegaanka degan inuu laayo, inuu awood u adeegsado baa halkan loo keenay. Maxaa ka qaban karaa marka aniga? Haddaba waxaad ka qaban kartaan inaad mudaharaadaan, laamiyaasha gubtaan. Imaqla, hala imaqlo. Wax bas ah iyo wax gaadhiya oo ka bixi kara dhammaan gobollada ma laha niyo. Hal gobol yun bas ka bixiniyo, taayira ha la gubo, laamiga ha la gooyaniyo, laamiga from Goday ilaa iyo Jigjiga aniyo ha la gubaniyo, ha la gooyo laamiga. Bas bixi kara ma laha, gaadhi bixi kara ma laha niyo. Ahay, qof kastoo meeshaad u dhalatay difaaca ka galniyo, qoryo iyo hub idinku filanna waad haysataan. Aye, qoryo idinku filanna waad haysataan, dagaalama. Wax bas ah iyo wax gaadhiya oo bixi kara ma laha. Laamiga gebigiisaba guba, dhagaxyo dhiga laamiga, geedo ku dumiya, ooda dhiga. Waa ilaa iyo mataqaanaaye Sheekoosh, Birqod, Wejiwaaji ilaa iyo Dhagax Buur laamiga hala jaraniyo, wax gaadhiya yuusan bixin. Okay, wax gaadhi ah safarku yuusan soconiniyo. Dhulka idinkaa iskale, cid idinkula dagaali kartana ma laha niyo. Owner baa tihiin, idinkaa iskale. Ma dhulkiina laydinku maamulaya? Intaa fahma, dhulka idinkaa iskale. Ma Amxaar Gondar iyo Goojaam ka yimid baa dhulkiina idinku xukumaya? Aqligu ha shaqeeyo, dhulka idinkaa iskale. Dhulkan Idinkaa iskale, Ilaahay baana idinku beeray adeer. Dhulkiina haysta, dhacsada. Amxaar huure leh oo hilib caydhiina cuna iyo dhulkiina idinku laynin. Cagjarna ku mudaharaada, madaxtooyadu jooga u daata, ha loo daato Cagjar, Cagjar ha loo daato. War fiiri, dowladihii hore ee dowlad deegaanka ka jiray afgembi baa la samayn jiray. Madaxweynaha asagoo soo kaajaya xilka laga qaadi jiray, asagoo musqusha ku maqan baa xilka laga qaadi jiray. This is Jigjiga. Jigjiga meydkeeda ha wadato, waa lis yaqaanaa. Meeshan meel waxay ahayd madaxweynaha markuu musqusha aado afgembi lagu sameeyo, xilka laga qaado. Ilaa iyo hadda sababta Cagjar loo afgembin laayahay ee xilka looga qaadi laayahay maxay tahay? War ninkan waa ogtihiin, siyaasad ma yaqaano, waa fashilmay eh, waxba ooma hadhine. Tikhaantikhiya u daata. Jigjiga dagaal ha ka bilowdo, dhammaan gobollada dagaal ha ka bilowdo, ha la mudaharaadaniyo. Ahey, wallaahi mudaharaad saxa haddaad samaysaan Addis baa looga yeedhayaa ama waa laydinka bedelayaa. Ilaan marka horeba waxan waashmaan buu ahaa, marka horeba waxan waashmaan buu ahaaye. 11-ka gobolba hadday mudaharaadaan, waxan marka horeba waashmaan buu ahaaye, madaxweyne ma ahayne, magafuu ahaaye. Magafahan waa laydinka bedeli, magafa kalaa laydin keeni. Ilaan kanba waa idin dilayey, kanba waa idin gumaysanaya, ku kaloo idin gumaystaa laydin keenaya, ku kale oo idin gumaysta baa laydin keenayaa. Laakiin labada sane ugu horreysa waad ka nasanaysaan. Markuu yaro xididaysto buu usha idinku bilaabayaa. Bal inta aad qof ka dooranaysaan ee Etoobiya kala hadlaysaan, annagaa is dooranayna, qodobka laga ansixinayo. Bal hadda ninkan mataqaanaaye, bal ninkan hadda cuna, afgembiya, mudaharaada, wallaahi waa loo yeedhayaa. Taleefon baa lasoo dirayaa: wariyaha dowlad deegaankii dagaal baa ka socda, dadkii shacabka oo islaynayaan, laamiyadii baa xidhan. War wax kasta shacabkaa bedeli kara, wax kaste wuxuu shacabku raalli ka yahay basaa dhacaya. Halow.
Sheekh Xuseen, see tahay?
Khayr wallahi, soo dhowo.
Waa dhawaay walaalo, see tahay xaaladii war?
Khayr wallahi. Codkaaga waa garanaya, waa cod Reer Cabdille, sax?
Aa, reer Cabdullaahi saaxiib, fiiq baa joogaa, ma garanaysa?
Reer Cabdille yaad ka tahay?
Maxaa kahay saaxiib, ree Amaade.
Ree Amaadin, ree Amaadin jugsay ka yihiin. Cagjar imise suxul iyo meeqa feer buu idinku dhuftay? Reerkii ma nool yahay horta? Bal imisaa nool, imisaa dhimatay? Dadkiiba mayd unbaa ani la iisoo dirayaa iyo dad dhinta iyo xabsi buuxe iyo cabsi cabsi. Ree Amaadin dadka waxaa ma ka badbaadeen?
Saaxiib, wallaahi dadka gumaysigu iskaga noolyahay, ma garan.
Haye.
Marka dee nin Etoobiya Ilaahay naga dulqaada, cag sharradii uu nooga sii daray isaguna. Marka dee saaxiib, waxaan sameynaa saaxiib, waxaan ku dagaalanay xitaa ma haysanay.
Samaynaysaan ree Amaadinow, ree Cabdille laandheerayaashoodii baa tihiin, idinka ugu hub badan, idinka ugu laandheeraysan ree Cabdille. Awowgay Amaadin Jabal, Ilaahay ha u naxariistee, maad ma taqaanaaye ninkan ciidamada New Basket kuwa ugu badan, saraakiisha wuxuu waa ree Amaadine. Ree Amaadinu deegaanka ilaa Jubbaland idinka hayste, maad deegaanka xoraysaan oo ninkan bidaarta leh saa maad u xidhaan oo aad garaacdaan oo sidan si maaha maad dhahdaan? Mase idinku waxaad leedihin hadda ree Warfaabuu ku maqan yahay, qoraxi intuu ku mashquulsan yahay, annaga waxaa weeye webigaa sokor kusii daraynaa? Maxaa idinka khaldan?
May saaxiib, wallaahi xitaa anagu haddaan banaanbaxis dhahna dhalinyarada, maxaa garanaysaa, dad New niyo wada caramaana laga horgeenayaayo waxba garanayn, ma garanaysa?
Haye, dee New Booliska ba ree Amaadin baa u badanay.
Haa niyo, wallaahi haddaad xitaa banaanbaxis tiraahdo, balaayaa indhaha lagaga shubayaa adiga dhanba niyo. Dee waxa la sameeya lama garanayo saaxiibo, inaan oon alif ka noqono qoryaha qaadano mooyaane.
Okay, hadda adigu diyaar ma u tahay inaad jabhad noqotid, duurka gashid, aan ku soo raaco, duurka aan meel ku wada qaadanno, xidhka life aan ka soo wada gallo? Jabhadda anaa idiin soo socda, xidhkan life ka soo wada gelaynaa, anaa idin hogaaminayo qaybta wixii social media ku saabsan. Jawxo iyo ONLF anaa u qaabilsan. Idinku ree Amaadin oo qoryo idinku filan ma haysataan oo hadda diyaar ma tihin. Teeda kale Cagjar qoriba ooma baahnee, waa 25 kiile.
Waa dharaar intaad dhahdaan maad ku dhejisaan asaga hadda hadduuba xilka iska casili lahaa, hadduu mid ree amaadina uu ku dhufan lahaa.
Cashir inaan qabano waqti yar bay nagu qaadan lahayd, laakiin waa laga sokeeyaa, ma garat?
Haye.
Marka saaxiib, anuu imika hubkaan qaadaya oon alif baa noqonaya. Marka dee ciddina taageeraysa ee ama dhaqaale ama hub, dadka qurba joogta dib nagu taageerayaan waa sax. Dhalinyaradu waa diyaar inay baxdo. Maxaa ku dhahdaa, axmaarada dhawre macaan baa u bixinay waagii horeba.
Wax qurba jooga ma jiraan. Aniga war ku haya. Raggii qurbaha joogay gorgoroday xidheen, dumarkay meega la qaataan, waxba ma soo wadaan, qololka soysoyday halhal libaax ku diraan. Ogaadeenkaad ogeyd ma noola, dadkii waa baaba'een. Ragga hadda jooga dumarkaa dhaama. Anu hadda kadib gabdhaha Ogaadeen iyo gabdhaha Jidwaaq iyo gabdhaha kuumadaan rabaa inaan la xisaabtamo oo aan la hadlo oo aan la shiro. Raggii waa dhammaaday, raggii mataqaanee, raggii kuwa hadda aqliga ma lahaba. Waa kuwa aniga hadda intay soo wacaan dhahaya dadka la laynaya maxaa kaa galay, ha ka hadlin, afaaraha ha gelin, saa maxaad u tiri, waxaas waa ceeb. Marka rag kaama soo horeeyaan qurbaha, dumar baa kaaga soo maqan. Dee dumarkaa un maaragtay, dumarkaa iyo waan soo raacayna, ma garata?
Sax.
Hadda bal Qabridahar maxaad warkaysaa?
Qabritaarda wallaahi xitaa shalay dadkii banaanbaxay sidii waa loo diiday banaanbixii. Maxaan ku dhahay, de waa la iskaga rafaasaya saaxiib, wallaahi waa meesha gumaysi ba'an baa ka jira.
Okay, ninkii Cadaani Hirmooga horta xagu aaday?
Cadaani wuu jooga, Cadaani wuu hadla. Waa ninkaas, waa geesi weya, ninka keliya ee aan haysano weya ninkaas saaxiib.
Ya.
Ninkaas wuu hadlay, wuu ka hadlay maalintii horreysay. Ninkaas waa ninkaas waa ninka keliya.
Muxuu qabtaa Maadey? Ma Addis Ababa fadhiya? Waa dadka canjeer Itoobiyaanka cuna miyaa? Maadey muxuu qabtaa?
Maadeygaas wax nool maa niyo, ninkaas nin nool maa.
Waan gartay. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo niyo Maadey muxuu meelaha iskugu sawiri jir waayahay? Hadda maxaad leedahay ninkii Maadey ahaa Addis Ababa xafiis ku leeyahay, canjeeradiisa iyo kiiladiisa qaadka ah waxuu leeyahay 30kii sane duurka ku jiray haddan soo celinayaaba. Canjeeradaas iyo qaadkiisa kaba badanba waxbaba kama gelinba calashaan halgan iyo dadka la laynayo asaga waxba kama gelin miya?
Haa wallaahi saaxiib, dadkaas waxba kama gelin, ma xitaa kama hadlinba. Cadaan isagu ka hadlay.
Sax.
Marka dee niyo wallaahi waa insha Allah waa la iska xirooyin wax waliba khayr.